Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada casharkeena maanta oo ku saabsan aragtida taariikheed ee kalkaaliyaha ee buugga Fundamental of Nursing. Ciwaanada casharka uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah hordhaca kalkaaliyaha, kalkaalisadii ugu horeysay ee Muslimada Islaamka, horumarinta kalkaaliyaha laga soo bilaabo ilbaxnimadii hore ilaa qarnigii 16aad. Florence Nightingale iyo dhalashadii kalkaalisada casriga ah, horumarinta kalkaaliyaha laga soo bilaabo qarnigii 19aad ilaa 21aad. Hordhaca kalkaaliyaha. Kalkaalintu waa art ama farshaxan iyo saynis labadaba. Waa xirfad adeegsata aqoon iyo xirfado u gaar ah si kor loogu qaado caafimaad qabka iyo in la siiyo daryeel labadaba dadka caafimaadka qaba iyo dadka xanuunsan goobo shaqo oo kala duwan. Kalkaalintu waa xirfad diiradda saarta caawinta shakhsiyaadka, qoysaska iyo bulshada si ay u helaan bogsasho iyo caafimaad tayo leh iyo u adeegida laga bilaabo dhallaanka ilaa duqnimada. Daryeelka kalkaaliyaha waxaa ka mid ah wax kasta oo howlo ah, laga bilaabo fulinta hababka farsamada adag ilaa wax u muuqda mid fudud sida xajinta ama qabashada. Kalkaalintu waa isku dhafka sayniska iyo artiga. Sayniska kalkaaliyaha waa aasaaska aqoonta ee daryeelka la bixiyo. Artiga ama farshaxanka kalkaaliyahana waa ku dhaqanka xirfadeed ee aqoontaas si loogu caawiyo dadka si inay helaan nolol caafimaad oo sareysa oona tayo leh. Bixiyayaasha daryeelka kuwa buka ama dhaawacmay weligood waxay ahaayeen qayb taariikhda ka mid ah. Kalkaalisadii ugu horeysay ee Muslimad ah. Magaceeda oo dhammaystiran waa Rufayda binu Sacad binu Aslam oo kasoo jeeday qabaa'ilada reer Khasraj ee Madiino. Rufayda waxa ay ka dhalatay reer Bani Aslam ee Madiino, waana sababta loogu yeero Al Aslamiya. Waxa ay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyay ee aqbalay diinta Islaamka ee Madiino. Waxa ay gacan ka geysatay iyada iyo dumar kale oo Ansaar ah soo dhaweyntii Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, markuu ku soo hijrooday Madiino. Rufayda waxa ay dunida Muslimka u soo bandhigtay kalkaalisada 1200 sano ka hor Florence Nightingale oo loo yaqaano aasaasaha kalkaalisada casriga ah. Rufayda aabaheed waxa uu ahaa dhakhtar oo ay wax badan ka soo kororsatay aqoonteedii oo la soo barbaartay. Waxa ay ku shaqaysay kalkaalisanimo xilligii Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxayna gacan ka geysatay sumcadda sharafta leh ee ahayd kalkaalisadii ugu horeysay ee Muslimad ah taariikhda. Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu Rufayda al Aslamiya u fasaxay inay teendho ka dhisato gudaha masjidka Nabiga ee Madiino si loogu bixiyo daryeelka iyo haweenka muslimaadka loogu tababaro kalkaaliyayaal. Sidaas darteed waxay noqotay hormuudka fieldigeeda, nolosheeda u hurta horumarinta iyo wanaajinta kalkaaliyaha. Taariikhyada qaar ayaa sidoo kale sheegaya inay ahayd haweeneydii ugu horeysay ee dhakhtarad qalliin noqota Islaamka. Markii Sacad bin Mucaad uu ku dhaawacmay dagaalkii Al-Khandaq, Nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa uu amray in la dhigo laguna dabiibo teendhadeeda. Inta badan shaqadeeda waxay ahayd mid ugu horeysay xagga nadaafadda iyo xasilinta bukaanka ka hor inta aan la samayn habraacyo caafimaad oo waaweyn oo dheeraad ah. Intii uu socday duulaanadii uu Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu qaaday, Rufayda waxa ay hogaaminaysay kooxo kalkaaliyaal caafimaad ah oo si mutadawacnimo ama volunteer ah u shaqeeya oo tagay goobta dagaalka. Waxa ay ka qayb gashay duulaanadii Badar, Uxud, Khandaq iyo Khaybar iyo kuwo kale. Kuma aysan koobin kalkaalinteeda xaaladaha caafimaad oo kaliya, oo waxay wax u qabatay bulshada dhexdeeda. Badanaa waxay xanaaneyn jirtay carruurta baahan, agoonta iyo dadka masaakiinta ah. Waxqabadyada Rufayda al Aslami waxaa ka mid ah: waxay qaybisay xeerkii ugu horeeyay ee habdhaqanka iyo anshaxa kalkaaliyaha ee ku saleysan Islaamka. Waxay masjidka ka hirgelisay xarumo caafimaad oo aasaasay ugu horeysay oo sameysay iskuul kalkaaliso oo gabdho ah. Horumarinta kalkaalisada laga soo bilaabo ilbaxnimadii hore ilaa qarnigii 16aad. Inta badan ilbaxnimadii hore waxay rumaysnaayeen in xanuunka sababo ciqaab ka dhalatay dembiyada qofka galo. Ruuxa wanaagsan waxa ay u keenaysaa caafimaad, halka ruuxa sharka ah waxay u keenaysaa jiro iyo dhimasho. Kalkaalisada waxay caadi ahaan ahayd hooyada daryeel jirtay qoyskeeda markay xanuunsadaan, iyadoo siinaysa daryeel jireed iyo daawooyin dabiici ah ama daawo dhireed. Florence Nightingale iyo dhalashadii kalkaalisada casriga. Laga bilaabo bartamihii qarnigii 18aad, dib u habeynta bulshada waxay bedeshay doorka kalkaaliyayaasha iyo haweenka guud ahaaneed. Florence Nightingale waxay dhalatay 12-kii May 1820-kii. Waxaa loo yaqaanaa Lady with a Lamp oo ah marwada laambada. Waa aasaasaha kalkaaliyaha maanta casriga ah.
Waxa ay soo shaac baxday markii uu socday dagaaladii Crimean War ee 1850-meeyadii, halkaasoo kalkaalin u sameysay askarta dhaawaca ah, tababartayna kalkaaliyaal caafimaad, ayna dhiirigelisay dib u habeynta bulshada. Waxqabadyada Florence Nightingale waxaa ka mid ah: Waxaa la aqoonsaday baahida shakhsi ahaaneed ee bukaanka iyo doorka kalkaaliyaha caafimaad ee buuxinta baahidaas. Dejinta xeerarka maamulka isbitaalka. Garashada in nafaqadu muhiim u tahay caafimaadka. Sameynta shaqo la ixtiraamo ee dumarka. Aaminsanaanta in kalkaaliyaha ka madax bannaan yahay kana duwan yahay dhakhtarka. Garashada labada qaybood oo uu ka kooban yahay kalkaaliyaha, waa caafimaad iyo xanuun. Waxaa la aqoonsaday bilowga cilmi baarista kalkaaliyaha. Ilaalinta diiwaanada saxda ah ee bukaanka. Xoojinta baahida loo qabo sii wadida waxbarashada kalkaaliyaha. Mabaadi'da Nightingale oo iskuulada kalkaaliyayaasha weli lagu barto waxaa ka mid ah: Nadaafaddu waxay muhiim u tahay soo neefsashada. Qofka buka waa qof leh baahiyo gaar ah. Ka hortagga waa uu ka muhiimsan yahay daaweynta. Waxbariddu waa qayb ka mid ah kalkaaliyaha. Kalkaalintu waa takhasus. Kalkaaliyaha waa art iyo saynis. Kalkaaliyaha ma qalin jabiyo, laakiin waxa uu sii wadaa inuu wax barto inta uu ku jiro xirfadiisa ama xirfadeeda. Horumarinta kalkaalisada laga soo bilaabo qarnigii 19aad ilaa qarnigii 21aad. Dagaalka labaad ee adduunka ayaa saameyn weyn ku yeeshay kalkaaliyaha. Dagaalka laftigiisa waxa uu abuuray baahi loo qabo kalkaaliyaal badan, waxaana ka dhashay qarax aqooneed ee daawada iyo tiknoolajiyadda, taasoo ballaarisay doorkii kalkaaliyaha. Dagaalka labaad ee adduunka kadib, dadaalka waxaa lagu jiheeyay tayeynta waxbarashada caafimaadka.